Cabdiqaadir Cumar Xaashi, agaasimihii hore ee fulinta ciidanka dabdemiska ee Somaliland, markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka galaaftay xilkiisa ee u dhexeeyey isaga iyo weliba taliyaha ciidankaasi.
Maalintaa ilaa iyo imiga ma hayo jawaab cad oo la odhanayo qodobada ku suntan warqaddii uu taliyuhu saxeexay 7dii bishii lixaad ee ahaa inaan amardiiddo sameeyey. Amardiiddadu waxaa loo baahan yahay inay caddaato oo la yidhaahdo xilliga xilligaa iyo caynkaasa agaasimuhu wuxuu fulin waayey amarka caynkaa iyo caynkaasa. Waa inuu wixii yeeshaa caddayn iyo markhaati. Laakiin haddii aan eedda sameeyo uun, dee waxaa halkaa ku yara jira madow. Markaa run ahaantii su-aasha aad i weydiisay iftiiminteeda waxa looga fadhiyaa inuu taliye Axmed Maxamed Xasani uu yidhaahdo agaasime Cabdiqaadir Cumar Xaashi maalin hiblaayo amarkaasuu iga diiday, mar labaadka xilligaa waxa uu iga diiday kala sarrayntii maamulka. Waa inuu wixii sidii warqadda isagu soo qoray waddadeedii caddayd keeno. Marka ilaa iyo imiga, Bedriyow, sida aan anigu ogaalkay nafta ahay, waxaan rajaynayaa inuu isagoo eegaya xuquuqda aan anigu leeyahay shakhsiyan iyo nidaamka maamulee jiraba inuu isagu caddeeyo sababaha uu isagu ku sababeeyey inuu soo saaro bayaankaasi.
Taliyuhu waraaq ayuu soo saaray, adiga wuxuu kugu eedeeyey inaad amardiiddo samaysay. Arrimaha caynkaasa iyo eedda waraaqda ku qornayd ee adiga laftaadu aad akhrisatay ma qaba miyaad leedahay?
Maadaama oo aan ilaa iyo hadda qoraal rasmiya oo sidaan kuu sheegay caddaynaya eeddaasi inay tahay mid qodobaysan oo caddayntiina wadata, markhaatigiina wadata, dee haayo ma qabo.
Khilaafka keenay in xilka agaasimaha si hore uu galaafto waxa uu agaasimuhu ku eedeeyey in uu ka dambeeyo suldaanka lagu magacaabo Suldaan Axmed Daahir. Waxa uu sheegay in suldaankaasi aanu ka shaqaynaynin horumarka xarunta dabdemiska.
Run ahaantii ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland way jireen inay xubno guddiya oo horumarinta caasimadda ay aasaaskiisa buddig u ahaayeen, iyagoo mandate ka haysta duqa caasimadda Hargeysa. Run ahaantii mashruucaasi markii uu taabo galay, guddidii dhammaanteed way ka baxeen goobta. Hase yeeshee Suldaan Axmed Daahir ood moodo inuu saaxiib dhow leeyahay debdemiska, way jirtaa inuu ka mid yahay waxyaabaha khilaafaadka ismaandhaafka anigiyo taliyaha keenaya, oon muddo badan anigu codsaday inuu taliyaha iyo suldaanku ay kala madax bannaanaadaan. Sababtuna wax kale maaha, anigu fulintii taliyahan ahaa, amarka isaga ka yimaadaan waan fulinayey, ka shaqada hoose ka yimaadana isagaan u gudbinayay. Laakiin markuu dhexreer meeshii yimaado, isagoo iska dhigaya inuu matalayo awoodihii taliyaha, dadkeennana maadaama aanay u rabaysnayn maamulka iyo shuruucda, dee qof waliba uu habranayo mas-uulkaasi taliyaha la saaran ninka odayga. Suldaan Axmed Daahir yuu noqonayn Doctor Xasan Alturaabigii Soodaan saddexda gobol ee Daarfuur iyo South Sudan uu kala qaybiyey ee tacabka badan intuu Soodaan ku lahaa, kolkii dambena isagu fidnada ku noqday iyo mushkiladda. Markaa run ahaantii Axmed Daahir waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ciidanka debdemisku maamulkiisu inuu si toosa u socdo mushkiladda ku ah. Waxbuu magaalada ka soo maqlayaa, taliyuhu telefoon ugu dhiibaya.
Mudane agaasime, waxaa si weyn loo wada sugayay inaad xilka wareejiso. Xafladdii xil wareejinta yaa diidan? Ma dhankaagay ka timid mise dhinaca dabdemiska?
Sidaan maanta qoraalkaa maanta iga soo baxay 12-ka bisha toddobaad 2020 ku caddeeyey, waxaan ku caddeeyey sarkaalka la yidhaahdo Cabdicasiis Axmed Cilmi oo hogaamada debdemiska ka tirsan baa qoraalka ii keenay. Waxaan u sheegay inaan isla berriba diyaar u ahay. Sidaan qoraalkaa ku caddeeyey ilaa iyo maanta 7 ballamood ayay marayaan inay dib u dhacdo. Arrintaa waxaan kala hadlay taliya Sawaaxili, diyaar maihi buu yidhi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha 3 ballamood baa dib nooga baaqday. Markaan arkay arrinkaasi inaanu sida ay ahayd u qurux badnayn oonu socon, taliyaha ciidanka booliskaan u sheegay, madaxtooyada lafteeda xogeyaasha xogeyaha madaxweynaha waan u sheegay arrinkaasi inuu cagajiid ku jiro, laakiin aan diyaar ahay. Maanta oo ah 12-kii bishii toddobaad waxaan qoraalkayga ku soo gebagabeeyey inaanan mas-uuliyad darro kasta oo ka timaada xil wareejin la'aanta laygala xisaabtamayn, maadaamay 5 toddobaad maraysa iyo dheeraad iyo wixii kasii dambeeyaba.
Hadda waad og tahay mas-uul kale ayuu magacaabay taliyuhu oo weliba taytalkii sare aan ahayn oo hadda ka hooseeya. Arrintaa magacaawga sideed u aragta?
Khalad baa ku jira. Waxyaabihii waxqabadka iyaga ugu waaweynaa waxaa ka mid ah in ciidanka debdemisku leeyahay xeer hoosaad.
Qof kasta oo ciidanka debdemiska ku soo biiraya waxa uu ka soo dhex baxayaa xubnaha ciidanka debdemiska ee muddada dheer soo shaqaynayay, si aan hanka iyo himilada ciidanku aanay u lumin. Isla sidoo kalena qof aan aqoon iyo khibraddii shaqadan lahayn aanu meesha u soo gelin. Anigu qofkii koowaad ee Sawaaxili la shaqeeyaan ahaa. Xafiiskii waan ka tegey, xilka qaadistii waan aqbalay. Sida xeerkaygu dhigay, waxaan rajaynayey in qof kaloo ciidanka ka tirsan oo booska buuxin kara oo ku habboon oo aqoontii leh oo khibradii leh oo kartidii leh oo soo shaqeeyo waayo araga inuu xafiiskii loo dhiibo. Xeerkaana dhigaya. Xeer hoosaadkaasi waxa absolutely diidaya, horena uu diiday oon u fulinay, in qof aan ciidanka ahayn uu soo galo xafiiska. Way dhacday. Taliye ku-xigeenkii hore Qaasim Maxamed Cabdi, ninkii la odhan jiray ee wasaaradda arrimaha guduhu soo magacowday, taliyaha laftiisaa ku dooday, annaguna gacan baan ku siinay inaanu, maadaamaanu khibraddii lahayn, ciidankana ka mid ahayn, waa inuu cafis weydiistaa. Wixii uu shalay iyaga ku celiyey inuu maanta mid kale meesha keeno, waa inuu idhaahdo cafisii saamax baan idinka rabaa. Shacabka reer Somalilandna waa inuu raaligelin u diraa taliyaha iyagu. Warkaad iga qabanaysa mas-uulka la magacaabay wuu igaga cabanayaa. Cabdiqaadir baa hadlay oo xilkaygu ka xumiyuu odhan doonaa. Kama xumiyey, sharcigaa saasa. Haddaad doonayso ku soo dhowo ciidanka debdemiska, laakiin dhibooga gal 2 sannadood, 18 bilood oo tababaro soo qaado, 6 bilood oo ah integration period ku jir, dabka baktii, daadka tag, markaa kadib kursi ku fadhiiso, ku xarago. Waa layga cabanayaa, taa waa sharcigii.
Cabdiqaadir Cumar Xaashi, in agaasimihii fulinta ayaad ahayd ciidanka debdemiska oo wakhti dheerna dabcan xilkaa waad soo haysay. Intii aad halkaa joogtay oo dabcan dhalinyaro badan aad maamuleysay, dhalinyarada qaar si adiga ayay kaaga cabanayeen oo qaarkood lahaayeen shaqada si khaldan buu nooga eriyey oo qaarba si u cabanayeen. Maanta ma leedahay waxaa la joogaa wakhtigii aad odhan lahayd shaqaalaha iyo de kuwo kaloo hadda shaqaynayaba aan isa saamaxno?
Horta si wanaagsan, Bedriyow, cabashada mas-uuliyaddaa wadataa, laakiin markaad wax qabanaysid, wax dhisaysid, run ahaantii dee waxa weeyaan way ka imanaysaa tabasho. Tabashadaasi hadday shuruucda waafiqsantayna, qofka cabanaya waa in sharciga la fahansiiyo. Haddii aanay shuruucda waafaqsanaynna, dee dulmi annaguba ma qaadanayno, anaan qaadanaynin ilaa imika. Ugu dambayn, cid kastoo dee aniga iga codsanay, ta iga tabanayso wax gaara, waxaan diyaar u ahay inaan mar walba raalli geliyo.